Waa tartanka orodka ee Somaliland ee 42-ka kilomitir iyo 10-ka kilomitir. Orodyahano gaadhaya 205 orodyahan ayaana ka soo qayb galay tartankan, kuwaasi oo 21 ka mid ah ay yihiin ajinabi. Waxaana kaalinta koowaad galay tartanka orodka 42-ka kilomitir oo ah kan ugu dheer orodyahan u dhashay dalka Ingiriiska, halka orodka 10-ka kilomitir uu galay kaalinta koowaad Siciid Farxaan Cumar oo ah reer Hargeysa. Tartankan oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa, gaar ahaana garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium, ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda wasaaradda ciyaaraha Somaliland oo iyagu tartankani soo qabanqaabiyey iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay xukuumadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa u aragta tartankan horumar dhanka ciyaaraha loo qaaday. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, oo Goobjoog la hadlay ayaa sheegay in ay sanadkiiba hal mar ay qaban doonaan tartanka orodka ee Somaliland.
Orodkii ugu horreeya noocan ah oo halka ka dhaca wuxuu wax badan buu keenayaa oo focuska dee ummadda uu ku soo jeedinayo waddanka Somaliland. Dhallinyaradana wuxuu noqonayaa dhiirigelin inay helaan iyagoo ay dad ajaanib oo ka khibrad badan la ordayaan, iyo in orodku de mustaqbal leeyahay inay ogaadaan. Waddankan wuxuu lahaan jiray orodyahano dee caana waad wada garanaysid. Waxaa ka dhashay Cabdi Bilo, waxaa ka dhashay Jaankaraacin, waxaa ka dhashay Digirin, ciiddaa wax la-eg baa ka dhashay Mo Faarax. Waxaweyaan hibi u leeyahay orodka, hibadoodii inay maanta bartisgareeyaan. Haddii ay kuweenu soo guulaystaanna, insha Allah meel ka fog bay sii gaari doonaan.
Waa muddo dheer marka la eego, waa markii ugu horreysay orod noocan oo kale weliba ajnabi ay ka qayb qaadanayaan Somaliland uu ka dhacayo. Maxaa intaasoo dhan hortaagnaa?
Hadduu dego dadaalkuna wuu ku jira, annagu aad baanu u dadaalay. Anu priority-ga dowladdan Muuse Biixi hogaaminayo iyo xusbigabada wuxuu ahaa in kor loo qaado sportiska iyo dhallinyaradaba moralkooda kor loo qaado, loo sameeyo wax alla wixii loo qaban karo. Xidhiidho badanaanu samaynay, waxaa dee suurto galay inuu maanta halkan ku qabsado.
Ciyaaryahanadii kaalmaha hore ka galay, gaar ahaana kaalinta koowaad, ayaa iyaguna Goobjoog TV uga warramay dareenkooda iyo siday u arkaan guusha ay ka soo hooyeen tartankan, iyadoo ugu dambeyntii halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ciyaaryahanada kaalmaha hore ka galay tartankani.
Oh, it's been such an honour to take part in this race. I've never been to East Africa before, and everyone's been so friendly. When we were out on the road, people were cheering, and it's just such a great atmosphere. I love this country, so thank you so much.
Magacaygu waa Siciid Farxaan Cumar oo 10-kii kilomitir kaalinta koowaad ka soo galay. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa macalinkayga weyne Jaamac Aadan Karaaciin iyo macalinkayga booliiska Cali Baabaa iyo guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud oo in badan isoo tababarayay. Waxaan leeyahay guul, aad baan uga faraxsanahay.
Inkastoo maanta aanan Somaliland oo dhan matalayay, waxaan leeyahay haddana Somaliland guul baan leeyahay. Ciidankayga naadigayga biliiskana waxaan leeyahay hambalyo, 100% hambalyaan leeyahay. Inkastoo kaalinta koowaad naga qaaday, haddana kaalinta labaad baan ku dhacna, waa iska waxba dhima laha. Insha Allah guul baan leeyahay. Aad iyo aad baan u salaamayaa macalinkayga agtay taagan baan aad u salaamaya, Cali Baaba, Cabdillahi Fadil Imaan, oo dhowr jeer horena waan sheegay. Cabdillahi Fadil Imaan oo qofku markuu ku dhiirigeliyo oo ku qacan qabto, waxaa yidhi meel hoo, waxaa yidhi hadal af macaan qacan macaan dhan baa dhaat isagoo gacan macaan bulsa, waa ninkan qarameeya, waa ninka halka heerkaana soo gaarsiiyey. Cabdillahi Fadil aad aad baan salaamaya. Ciidanka biliiska meel kasta joogaan, kuwa jidda jooga iyo kuwa halkan jooga, ciidanka qaranka weliba aad baan salaamaya jidda jooga. Wallahi insha Allah idinkan hambalyo.
I think the Somaliland Marathon has been a wonderful event. Yeah, really, really good. I think it's well organised. I think it's really good. It brings people together. I think the people are very friendly, and I think it has been a wonderful event. Running is very good. It brings people. It's been lovely to see some girls take part in the 10 kilometres as well. I'm from England.
Waa markii ugu horreysay aan ka qayb qaato marathon heer caalami ah ama mid marathon amba orod oo dhan. Farxad bay ii tahay, dareenkayguna aad ayaan ugu faraxsanay inaan weliba ku noqdo kaalimaha ugu horreeya oo 10-ka kilomitir si ay na caafimaad qaba oo dareen farxadeed leh aan ku dhammaysto. Waan ugu mahadnaqayaa wasaaradda ciyaaraha iyo muxuu tiimka kale la shaqeynaya.
Waxaan ka qayb qaatay orodka maratoonka 10-ka kilomitir. Waxay ahayd markii igu horreysay. Waxaan ka mid ahay ganacsada suuqa Gobonimo. Waan isku dayey, inkastoo kaalmihii hore aanan gelin, laakiin waxaan wasaaradda ciyaaraha iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynahaba ku dhiirigelinaya in maratoonka la joogteeyo oo dhallinyarada dhiirigelin loo sameeyo oo sanadkii afar jeer la qabto.
It's my first time in Somaliland and I've really enjoyed it. I think it's a fantastic event, very good organisation, lots of crowds cheering on the way, just fantastic. Really enjoyed it. I look forward to coming back again next year.
Tartankan ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee noociisa ah kaasi oo ka qabsooma Somaliland, waxaana ka qayb qaatay 205 orodyahan, kuwaasi oo 21 ka mid ah ay yihiin ajnabi. Halkan oo ah garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium ayaana uu tartanku ka bilaabmay, isla markaana lagu soo gebagabeeyey. Khalid Foodhaadhi, Goobjoog, Hargeysa.